Unbaan ka faahfaa'iidayey, laakiin fikirka nolosha iyo siyaasadda iyo fahamka iyo falsafada iyo afkaaraha nolosha meesha ay ka socoto, qofkaan aad iyo aad wax badan ka qaatay, markii dambena aqoon shakhsiya iyo saaxiibtinimo aan isku yeelanay, waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, oo runtii muddo dheer, muddo hadda 20 sano ka hore, aada ugu mashquulay inuu fikir xoog ka saaro. Wuxuuna ka mid ahaa culimmadii runtii afkaarteeda ku yeelatay saameynta ugu weyn ku yeelatay, ilaa markii dambena aan ka saaxiibnay. Laga yaabaa inay habboon tahay inaan sheego siyaasadda markaan soo aadayay baan kala tashtay. Wuxuu igu yidhi, "Ha aadin, iska dhaaf, waxbaa aadin, faraha ka qaad, wixii aad danahaaga qabsan kartay, ummadda wixii aad u qaban karto u qabo." Inaa xoogaa ku yara mamanahay buu arkay oo aanan ka hareynin. Marka hadal markii siyaasadda aan dhex galay aan arkay inay runtiis tahay baan ku dhex arkay. Wuxuu igu yidhi, "Nin siyaasadda Soomaali iska dhaaf haddaa gelaysa, laakiin mar baan kuu sheegaya, markaas markay gaarto sug." Waa markee baan ku iri. Wuxuu yidhi, waxaa la cayaaraa bahal la yidhaahdo chess, carabiga shatranji baa lagu dhahaa, shaxdeennay u dhowda. Marka waa cayaarta ay dhahaan cayaarta boqorada, maskax baa lagu dheelaa oo marka la cayaarayo. Marka ciyaar kale waxaa jirta la dhaho laadhuu. Laadhuugu marka dee waa un saan unbaa dhihi, wixii kaaga soo baxa unbaad arkaysaa. Marka wuxuu igu yidhi, siyaasadda Soomaalida waa laadhuuye, intay chess ka noqonaysa iska sug. Marka aduu sheekhi warkiisa ma yeelina, waa un waxun baa iska dadabaasha, laakiin runtii saameyn weyn buu igu lahaa.
Ma asaga maadaama siyaasadda iyo faham badan oo u haysto, muxuu inuu wax ku biiriyo xatee ama talooyin uu siiyo, muxuu kugu diidanay? Asaga culamo marka la fiiriyo gaar uma aha, xataa siyaasadda waa fahamsanya markuu khudbaynaa markaa aragtid.
Waxaan u malaynayaa inuu dad badan baa saas ku yiri oo annagaaba ku niri, ma adiga laftigaaga soo gashid, laakiin muu jeclaa. Wuxuu aaminsan yahay bulshada in qiimaha ay ku jirto in bulshada la dhiso, aqoontooda la dhiso, fahamkooda la dhiso, noloshooda la dhiso. Runtii Sheekh Mustafana aqoonta ku jirta waxaan aaminsanahay ummadda Soomaalida inaysan si fiican uga faa'iidaysanin. Waxaan dhahaa waa maskax caalami ah, laakiin luqad loo kala ku hadasha. Haddii uu af carabi ku hadli lahaa ama ingiliish ay noqon lahaayeen duruustiisa ama carabi noqon lahaayeen, runtii anoon ku dardaraynin, Sheekh Mustafe wuxuu la mustawa noqon karay culimmada waaweyn ee caalamul islaami fikradaha ee kusoo kordhiyey, Maxamed Qutbi iyo Abulacla Almawduudi iyo. Laakiin maskax caalamiya wuu xambaarsan yahay, laakiin luqadii baa waxay noqotay luqadii local ah. Laakiin 20kii sano u dambeysay waxa wuxuu yidhi waa iska dhaafay dadka, qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah in baan u sheegaya, warkii tirada badnaa uma sheegayo. Waxaana u malaysaa booskii oo fikirka iyo falsafada iyo nolosha iyo diinta 20 sano, 30 sano ka hor oo Sheekh Mustafe xoogga ku lahaa, hadda waxaa ku jiro Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo Maraykanka degan, oo noloshiina akhriya, diintiina akhriya, fahamkii siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo noloshana aada u akhriya. Runtii isaguna door weyn buu buuxinayaa. Inkastoo weli aan qabo midii Sheekh Mustafe aan ka qabayo, isaguna luqad loo kalu ku hadlaya, isagoo fikirkiisa uu fikir iclaami caalamiya uu yahay. Marka culamadaas culamo runtii jiil dee isdhexdhexlaya oo isbedelaya waa.
Jeeska hadda inay gaartay in kale ma dib ma u xiriirtay, ma weydiis?
Ayaan dhaxan mar la hadlay, marka wuxuu igu yidhi, weli jeeska ma gaarine, welina waad ku jirtaa, Allah kuu sahlo.